Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal idilhaantiinba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugan tihiin, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada warka idaacadda qaranka Radio Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii ee baydmana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2022 awgeed u hambaliyeeyey shacabweynaha reer Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamaca Godax ayaa hambalyo u diray shaqaalaweynaha dowladda, isagoo islamar ahaantaasina sheegay in fasax ay yihiin maalinta beriya munaasabadda sanadka cusub awgeed. Mas-uuliyiinta komishinka tamarta ee Somaliland ayaa kulan la qaatay maayirka magaalada Laascaanood. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: wadahadal dhinaca telefoonka oo muddo 50 minir u dhexeeya madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa lagaga wada hadlay xaaladda dalka Ukraine. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Israa'iil ayaa shir jaraa'id ku sheegay in laga bilaabi doono tallaalkii afraad oo ay qaadanayaan shacabka Israa'iil, kaasi oo xoojeen. Dooni siday in ka badan 100 qof oo qaxoontiga Rohingya ayaa loo ogolaaday inay soo gasho biyaha dalka Ingiriiska. Kumanaan qof ayaa ka cararay guryahoodii gobolka Colorado dalka Maraykanka kadib markii uu dab ka kacay dhulkii ay deganaayeen, sida ay ku soo warartay wakaaladda wararka ee AP. Taasi dhegeystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roole oo wararkanina ay si wada jira u soo wada saareen Cabdikariin Alxaashi Guunje iyo Cali Cabdi Coon. Haatase u diyaar garooba dhegaystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabada sanadka cusub ee 2022 awgeed u hambalyeeyey shacbweynaha reer Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland soona gaaray xafiiska wararka ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu curashada sanadka cusub ee milaadiga ah ee 2022-ka awgeed oo ku beegan Sabtida uu hambalyo u dirayaa dhammaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta beesha caalamka. Madaxweynuhu waxauu mar labaad munaasabadda sanadka cusub oo ka mid a munaasabadaha fasaxa qaran awgeed uu hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dowladda, golayaasha qaranka iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan. Madaxweynuhu waxa uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland alle uga baryay in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadqab, barwaaqo, bashbash iyo horumar, inta xanuunsanaysana uu ka dulqaado xanuunka uguna bedelo caafimaad taama. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta caalamka u rajeeyey inay sanadkan 2022-ka u noqdo kii ula kowsada nabadgelyo, xasilooni iyo horumar waara. Ugu dambeyn waxa uu madaxweynuhu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku bogaadinayaa dadaalka horumarka iyo doorka muuqda ay ka qaataan nabadgelyada, waxaana uu ku dhiirigelinayaa inay kor u qaadaan waxwada qabsiga iyo midnimada dhexdooda, kuna tartamaan iskaashiga horumarka, isla markaasna ay ilaashadaan jiritaanka qarankooda Somaliland. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa hambalyo u diray shaqaaleweynaha dowladda, isla mar ahaantaasina sheegay in ay fasax yihiin maalinta beriya munaasabadda curashada sanadka cusub ee 2022. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo tix raacaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga in shaqaalaha dowladdu ay shaqada fasax ka yihiin maalinta Sabtida oo ku beegan munaasabadda sanadka cusub ee curashada ee bisha koowaad kowdeeda sannadda 2021. Guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu waxa uu hambalyo aan la soo koobi karin u dirayaa dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooda iyo carruurtooda munaasibadda fasaxa sanadka cusub ee 1da bisha Januari, waxaana uu rajaynayaa inay ku gaarhaan sanadkan sanadkiisa bashbash, badhaadhi, nabadgelyo ictiraaf haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Shaqadana waxaa lagu soo noqonayaa 2da bisha Januari oo ah maalinimada Axadda haddii ee baydmo. Guddoomiyaha komishinka tamarta ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee komishinka tamarta ayaa la kulmay maayirka magaalada Laascaanood. Kulankani ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loogu wada shaqayn lahaa dib u habaynta laymanka korontada ee magaalada Laascaanood. Komishinka tamarta ayaa ku howlan sidii dib u habayn loogu samayn lahaa laymanka korontada ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaana halkaasi ay kula wadaageen maayirka qorshaha dib u habaynta korontada qaranka. Maayirka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey qorshahaasi, isagoo dhinaciisa ballan qaaday inay komishinku kala shaqayn doonaan fulinta qorshaha dib u habaynta korontada. Wadahadal dhinaca telefoonka oo muddo 50 minidha u dhexeeyay madaxweynayaasha Ruushka iyo Maraykanka ayaa lagaga wada hadlay xaaladda dalka Ukraine. War qoraal oo ka soo baxay aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in uu Ruushku ka digayo haddii cunaqabatay lagu soo rogo inay xaaladdu sidan kasii xumaan doonto. Wadahadalka dhinaca telefoonka ee dhex maray labada madaxweyne ayaa noqonaya kii labaad ee ay yeeshaan labadan hogaamiye. Madaxweyne Biden ayaa dhinaciisa sheegay in haddii uu Ruushku doonayo inuu awood u adeegsado dalka Ukraine ay ka dhalan doonto cunaqabatay. Labada dal ayaa isku maandhaafsan xaaladda dalka Ukraine. Ruushka ayaa taageera mucaaradka dowladda Ukraine, halka reer galbeedkuna ay taageeraan xukuumadda Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa ka walaacsan isballaadhinta gaashaanbuurta NATO, taasi oo khatar weyn ku keeni karta Ruushka. Labada madaxweyne ayaa isku raacsan in arrimahani lagu dhammeeyo wadahadal. Dooni sida in ka badan 100 qof oo qaxoontiga Rohingya ayaa la ogolaaday inay soo gasho biyaha dalka Indoneesiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Indoneesiya ayaa markii hore aan ogolayn qaxoontigaasi, hase yeeshee waxay la kulantay cadaadis caalamiya, sida hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sarkaal ka tirsan uu sheegay in 150, in 105 qof lagu hayn doono karantiin ka hor inta aan la dejin meelaha loo qoondeeyey. Doonida sidee qaxoontiga ayaa markii hore la kulmeen kalluumaysato u dhashay dalka Indoneesiya. Doontani sidey ayaa ciladi ku timi iyadoo markaasina ku dhex sugnayd badweynta dalkaasi Indoneesiya. Hay-adda u qaabilsan qaxoontiga Qaramada Midoobey iyo weliba hay-adda kale u dooda xuquuqda aadanaha ayaa culayskii ugu weynaa saaray dowladda Indoneesiya sidii ay qaxoontigaasi dhulkeeda u dejin lahayd. Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Israel ayaa shir jaraa'id ku sheegay in la bilaabi doono tallaalka afraad oo ay qaadanayaan shacabka reer Israa'iil, kaasi oo ah xoojin. Tallaalkani ayaa xoojinta ayaa la siin doonaa dadka u nugul inuu ku dhaco cudurkani cusub ee laga helay dalkaasi, iyadoo dowladda Israel ay hore u sheegtay in ay heegan ugu jirto inay ka hortagto cudurkani cusub. Agaasimuhu waxa uu intaasi ku daray in bilowga hore ee tallaalka xoojinta la sii doono dadka aadka u liita difaaca jidhkoodu ee halis ugu jira inay si fudud ugu dhici karo noocani cusub ee corona. Tallaalkani xoojinta ayaa la bilaabi doonaa maanta oo Jimca. Warbixinta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Israel ayaa lagu sheegay in dad gaadhaya 9.5 milyan oo qof ay qaateen irbadda koowaad ee tallaalka corona, halka dad gaadhaya 4.2 milyan oo Israa'iiliyiini ay qaateen dhammaanba saddexdii irbadood ee tallaalka koronaha. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan.